Waayay Sayid Cali oo raggii gabdhaha Dhulbahante ku soo dhiiqaystay intuu qolkiisa soo saaray, bal maxaad ugu qabsan weyday? War bal waa ka hadda Sayid Cali qolkaaga saarane, bal ha ka jawaabo oo raaligelin ha ka bixiyo ninkii gabdhaha Dhulbahante caayayey oo lahaa waa dhilooyin, intuu qolkiisa soo saarto weliba dhaho xiniyahaygaad ku joogtaayoo waxaanu dhiganaynaa nabad. Bal adigu maxay tahay sababta ku tusisay ninka meytida iyo waxa weeye caayay Dhulbahante ee ku tusin waayey ninka shisheeye ee intuu hablaha Dhulbahante caayay Sayid Cali intuu qolkiisa soo saartay?
Ma kaaga jawaabaa?
Waxa weeye Weliba dee Sayid Cali, maxaad adigu maxay tahay qabyaaladda halka Horta dee Hadalkaa idiin dhameeyo.
Maya, waaya, kaaga jawaab. Ika, no, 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 no. Ika, Anaa ku qanacsanaya
Dee inaad hadalka hortaan ku dhameeyo, Kabtan Ruush, qolkaadaa le afduubine. Okay, inaad waxaad ii sheegtaa, Kabtan Ruushow, qolkaagina ninkan wuu kuu saaran yahay Sayid Cali, nin kale oo Dhulbahante dhexdiisa ah, bal hadda yuu raaligelin siiyaa? Hadday Sayid Cali cidduu raaligelin siinayo aanu ognahay oo waa annagoo hablaha eegi la caayay, bal ninkaasi yuu raaligelin siinayaa? Bal inaad horta labadaa qodob horta idiin dhameeyo.
anaa kaaga jawaabay.
Horta idiin dhameeyo dee, horta hadalkaa idiin dhameeyo.
Soo koob. Soo koob.
Bal Sayid Caliyow, adiguna labadeedu qodob ku soo dhowow. Kabtan Ruushow, bal adiguna labadaa qodob isku qabadsiiya.
Way way Ika Sayid, aan ka horreysiiyo, aan ka horreeyo Sayid, ika way inaad anu dhegeyso. Horta nin baa gabdhe naga caayay, nin baa reer naga caayay baad tidhahdeen, waa qodob. Horta shooladan reerka Sayid Cali ma gelin. Ninkan aad sheegaysaana Sayid Cali shooladiisa ma gelin, waa qodob. Rag baa shooladan galay oo ninka daansanayo eryanayo 10 habeen mar 100 saarnaayo lahaa, "Car fadhiiso, car fadhiiso, dhaqaalaanu haysanaa, waanu ku duldhigaynaa, adiga reerkaagaba waa gubaynaa." Rag baa lahaa oo eryanayey oo reerka shoolada geliyey, waa qodob. Habeenkuu reerkiisa soo kaxaystay, qolka yimid oo ilmaadeeradii soo kaxaystay, yidhi, "Caawa tunkaan idin hayaa, waan idinku laandheeraynaya, qofka Dhulbahantaan qolkaa soo fuulana tunkaan qabanaya," ee uu Darwiish Haw tunka qabtayna, raggii shooladda reerka geliyey hoos bay fadhiyeenoo way daawanayeen. Oo marka giftida la dirayay, lacagta reerkooda lagu caayay, gabdhahooda la caayay, la gumaynayay, nasabadda reerkooda laga saarayay, hoos bay fadhiyeen raggii habeenadii dhoweyd la qabqaban waayey, lacagta la ordayey, hoos bay fadhiyeen, way daawanayeen shaahidtu. Iyagoo isdaba socda intay ka soo tageen bay qolka Xuseen Ooji intay yimaadeen ayay ilka casaqaysoo iska saaran, waxba weydiisan, ayay libacyo ku garaacayeen iyo university noocii ugu dambeeyey u adeegsanayeen. Markaasuu wuxuu lahaa, "War ilmaada riyaal bes ka dhaha, anugu ma rabo cimaamad, ma rabo, war iga daaya, lacag hay dirina, war meesha tu iga joojiye, fadlan joojiye, joojiye, hubka dhiga, hubka dhiga, hubka dhiga, hubka dhiga, waryaa madda fiirkatay waan haya." Raggii shooladda reerka geliyey ee Muxsin reerka ku diray, Muxsinka adigu aad sheegaysa leedahay Sayid Cali baa qolkiisa soo saartay, dee Sayid Cali Muxsin shoolad muu gelin. Intuu tagayna ma odhan rag baa 10 habeen eryanayey oo lahaa, "Car reerkaaga soo fadhiisi, car fadhiista, car fadhiista," rag baa lahaa. Waa kow. Markuu reerkiisii u tago ku noqday, uu soo qalab urursaday, uu giftiradiisii soo kaxaystay, uu soo laandheeriyey, uu yidhi dagaal baan diyaar u ahayna, inaad dabada shacabka saareen way carareen. Bal dhegeyso, dabada shacabka saareen bedelkooda barta qolka reerkooda lagu caayey ee garaadadoodii iyo gabdhahooda lagu caayey hoos bay fadhiyeen labaduba, saasay u eegeen. Intay ka tageen baa nin aan waxba weydiisan oo qolas ka saaran ayay ku garaacayeen libaxyo habeenkii oo dhan. Reerkoodana nink inadeerkoodna afka wuxuu uga xidhnaa, wax yar baa laga sarreeyey, afka u xidhnaa oo loogu laandheeriyey, reerkooda lagu gafay. Kuwaasaa inaad shoolada reerka geliye Sayid Cali ninkana lana la geliye. Marka kuwaasaa u baahan in
Wareere, inaada garyaqaanow,
Horta kala horta mudgala, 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 mudgala.
Kabtan
Waa ku siinaya, waa ku siinaya inaad ika no, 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 no. Horta inaad waa ika Sayid Cali mar su'aashaa ka jawaab, xaq buu leeyahay inuu ka jawaabo, kadibna waa
Waxay xanuun
War Sayid Caliyow, war Sayid Cali, inaad adaa hadal kabale inaad adaa hadal kale oo Kabtan Ruusha waaye, inaadan haddama waxaad leedahay waayahay inaadan ikaadi Inaadan qarka isku
Dee adaa uga jawaabay kabtan, adaa uga jawaabay Sayid Cali.
Inaadeer maya, ikaadi.
fulaye.
Inaadeer ikaadi, maya, dee maya.
Kabtan Ruushow, Inaadan Kabtan Ruusha, ma waxaad leedahay, okay, ma waxaad leedahay inaadeer oo hadda ninkaaga wana iga dhaadhicinaysaa Sayid Cali shooladda reerka waxba
Warda inaad waaba fadhiyahay, anigaa su'aalaha ka jawaabaya, ma ku
Maya, hadda maya, Kabtan Ruush wuxuu naga dhaadhicinayaa Sayid Cali waxba kama gelin hablaha la caayo, shoolo Dhulbahante ma gelin oo dee kabta waaye Kabtan Ruushow, ninkan aad
Anaa Inaadeer maya, anaa ka jawaabaya, Mudgal.
Isagaa ka jawaabaya.
ku haysato reer baa la caayay.
Anaa ka
Isagaa ka jawaabaya.
Reerka inaadeer cidduu doonuu wasaya, yaa wax ka qaadaya mar hadday sidaa
Inaan anaa ka jawaabaya.
Waaye.
Okay, mudgal.
Waaye.
Okay,
Mudgal, waaye, mudgal.
Inaad meyti buu ka dhaansanaya, maaha naagu ka dhaansanaya.
Anaa ka jawaabaya inaad
Waaye, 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 mudgal.
Sayid Cali sii daa garaad. Wala meeshan
Anaa inaadan ka jawaabaya. Horta haddii aad tidhi Sayid Cali baa habeen dhow subax dhow qolkiisa soo furtay, horta qolka ciddaa ka soo furtay qoys iyo reer Jibriil iyo Naaliya Axmed iyo Ugaadhyahan iyo Dhulbaate midna ma aanay ahayn. Ana waxaan ka hadlayey wargiftaradii Dhulbaate ee halkan yaacayee lahaa luu iyo ashkhaas baan anigu ka hadlayey, shakhsiyaad baan anigu ka hadlayey, reer qoys iyo qabiilo midna meelaa kusoo qaaday lama hayo. Waa qodob.
Meelaan qabiil dhulba Siyaad Maxamuud la yidhahdo, mid Maxamuud Goraad la yidhahdo, mid Naaliye Axmed ee reer Jibriil la yidhahdo ku soo qaaday inaadeer ma jirto. Anigu waxaa ka hadlayey war dhaqaalihii aynu ku faanaynay ee loogada u soo dhejisanay ee aanu ku gardaroonaynay ee waxa weeye eela iyo shaashintaanu soo kaxsanay reeraha gabdhahooda u weeraraynay. War meeye wiilashii dhulbaataha haddeer kaftabaye? Maxay meetidooda iyo qadiyadooda iyo reernimadooda ku difaacanaya? Maxaa loogu garab istaagi waayey? Ma reer baa ka hadlayay mise qoys mise shakhsiyaad baa ka hadlayay? Anigu shakhsiyaadda giftirra waa jir, giftirradu qabiilo maaha. Waa qodob. Qodobka labeeyaa, gabdhaha la caayay baa tiri dhulbaataa. Warani gabadha dhulba bahar sameeyay, tan reer Jibriil iyo tan Algeri iyo tan kale waa suu ka mid. Aniga gabdhaha dhulbaate, gabdhaha dhulbaataa ma la caayay? Haa, annagu gabdha ma caynay, gabdhanaba waa caynay oo rag baa inoo caytabayey. Meegaga la qaatay afar iyo saddex iyo shan bay gaadhayeen. Daros reform iyo Hitman baa qaatay, gabdhaha lagu caayayey. Ina tukaa qaatay, waa lagu caayayey. Ninka la yidhaahdo waxaa qaatay Garlibax, waa lagu caayayey. Yaa gabdha caayin? Inana gabdha waa caayeen, iyana waa caayeen. Qolalkooda, qolalkaana waa la wada joog, kana waa la waday, qolkaygana waa la wada joogo. Wuxuu kaga duwan yahay inaad ma jirto qolalka kale. Waa qodob iyaduna. Haddii ujeedadaadu ay tahay aan kaaga baxo.
Ninkan xaalmarintaa siinaysa muxuu ahaa, Sayid Cali? Ninkan xaalmarinta siinaysa muxuu ahaa?
Haynaga baxo.
Aan kaaga baxo.
Inaad haynaga baxo.
Aan ka baxo.
Waayahay, ku darso, ku darso.
Jokerow, Jokerow, Jokerow.
Ninkan xaalmarintaa siinaysa muxuu ahaa, garaad?
Inaad aan ka baxo.
Joker, Joker.
Inaad aan ka baxo.
Ixtiraam de.
Hadalka aan ka baxo.
Inaad waa idin siinaya. Ixtiraam, ixtiraam. No, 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 no.
War heedhe, War heedhe, hadalkaa ka baxo.
War ilma adeeryaal, maxaa qaldan? Ixtiraam please. Ah, ku soco.
Ma inaad Qubaysanaysaana bal hadalka.
Wada mudgala.
Inaadeer maya dee muudgala waa la idin siinaya, maxaa qaldan? Inaadeer hadalka inoo soo kufiyo ninku dee waa ceebe.
Hadalkaa ka baxo. Wareedhe, hadalkaa ku fiidee. Waxaani inaadeer dhegaysan marka arrintii dhulbahante iyo dagaalka kale ee Maraaxaan u dhexeeyey iyo wixii ay iska caayeen haddii aad ka hadlaysaan, inaadeer intaasay ahayd. Haddii ay tahay qodob dheer baa caayay gabdho bahar sabaa iyo garaada bahar sabaana, inaadeer cid annagu aanu dacwo u nahay iyo cid aanu qabsannay iyo cid aanu u nimi inaadeer maba jirteen. Laakiin haddii idinku aad ku garab dhiibanayso aad leedihiin sax bay ahayd inuu caayo gabdho iyo garaado dhulbahantaa.
Hordhig.
Warniyo.
Waayo, abu waa kusinaya abu, waayo.
Haddii adigu haddeer aad ugu garab dhiibinaysaan aad leedihiin Sayid Cali baa qol wiilal ay wada joogeen oo aanu ku xubaynaynaa oo garaadadii iyo in la caayo gifti baanu ku bixinaynaa in garaadada iyo reerka uu caayo. Dee adigu waxaad ii haysataa haddeer bal garxumadaada, adigu waxaad ii haysataa dad baa dhulbahata caayey. Gabdhaha la caayay gabdhahii dhulbahatay ahaayeen, kuwa kalea caayayo shisheeyaa. Adiguse kii dhulbahatay caayayo oo qoys ku xigo, cid ku xigo, qolo ku xiga baa kuwii dhulbahatay u caayay baad ugu garab dhibanaysaa. Waxaad leedahay Sayid Cali baa habeen qol lala joogayo, qolkiisa la joogayo, sidaas daraaddeed in laga caayo gabdhaha iyo garaadada waa ku saxdaa. Jawaabtaadu intaa weeye, soo maaha?
Kuu jawaabaa, waayahay.
Waa intaa, soo maaha? Aduu hadalka guraani.
Dee inaadeer
Microfonka wareeji dee, kabtanow.
No, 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 inaad ikadi, ikadi. Waayo,
Microfonka la sii caawa dhan baa sugaynaa.
Muudgala, muudgala. Eeg, inaad ikadi, waay, inaad ikadi mar igu qaado.
Maya, Kabtan Ruushow.
Inaad ikadi, inaad ikadi, inaad ikadi. Waayo, inaad ikadi, ma inaad ikadi, ikadi. Hal qodob baan saxay. Inaad abwaankeenu siinanaa adiga gariiqaan.
Inaad ma siinay sida annaga.
Inaad maya, inaad maya de xoor.
War laba eray baan odhanayaa, laba eray jiyo, laba eray baan inaad odhanayaa.
Inaad xoor.
Waa kuu daayay markii hore.
Raalli ahaada.
War waa anigii idii daayay markii hore buuska, laba eray baan odhanayaa.
Inaad maya raalli ahaada. Inaad raalli ahaado waan siinaya. Ku soco abwaan, waan siinaya, raalli ahaada.
Reedhe kabtan.
Waayahay, bismillahi raxmaani raxiim.
Inaad siinaya.
Nimay, horta mid baa idiin sheegaya, dhegeysta.
Waa idinku xojinaya, waa isku keen xojinaya adiga gariiqaan Xojinaya, ku soco.
Dhegeysta, mid baa idiin sheegaya. Sayid Caliyow, dabeecadaad leedahay baa jirta. Caawa runtaa kuu sheegaya, saaxiibkay baa tahay, ninaanu aad dadka iskaga dhownahay baa tahay. Runtaa kuu sheegaya, meel walba oo dhulbaanta uu furin ku jiro markhaati baad ka noqotaa, hadhowna waxaad soo raacdaa cidda ay dhulbahantays hayaan. Caawa runtaan kuu sheegaya, meesha aad weliba ka urisid Siyaad Maxamuud ama Ugaaryahan waad la soo safataa. Anu laba qodob baan ayaan u kala dhiganaya hadalkayga, waa xaqiiqada marka laga hadlo. Always cidda dhulbahante lidiga ay isku yihiin baad soo raacdaa, qolkaagaad keentaa oo soo saarataa. Dadkan hadalka way kaala baqbaqayaan, laakiin anu saaxiibkay baa runtaa kuu sheegaya. Waa ku socda baad tidhahdaa. Nin dhulbaantiya hadduu damco inuu difaaco, qolkaad xidhataay ma soo qabatid. Haddaad soo qabatidna isagaad afka jebisaa, waa tuurtaa. Runtaan kuu sheegayaa, waa dabeecad aad leedahay taasi, qabso. Waa lagaaga gar leeyahay taa iyada ah. Garta lama diida, waa la qaataa, geesinimaa loo qaataa. Ta ninkan waalan ee doqonka ah ee laleeyahay garaade iyo gabdhuu caay waa stupid. Xaalkaasi waa sida aan u xukumay.
Nimanka Siyaad Maxamuud sheeganaya ama Ugaadhyahan sheeganaya, xaalkaa waa laydinku leeyahay. Yaa la siinayaa xaalka haddaba? Kabtan Ruush waa nin difaaca reerka, af qabiil aan ku hadlin, af jifo aan ku hadlin, qadiyadiisu difaacdaa. In loo gafo, in nin waalan oo garaadadii iyo gabdhihii caayay lagala soo safto waa edab darro wey. Raaligelin buu mudan yahay, runtaan idiin sheegaya. Reerkana isagaa matala, afkiisana isagaa ku hadla. Xaqiiqada marka laga hadlo, afka reerka isagaa ku hadla, habeen iyo maalin buu u taaganya. Maxaad ku siisaan? Waxba kuma siisaan. Tan Sayid Cali aadna hoos dhigaysid ee aad leedahay gabdhaha la caayay, xaggana waa la caayay, cidna lama caayin. Darwiish 50na cidna muu caayin. Markaa runta kuu sheego, anaa gartaa galay qolka Siciid, laba nin baan ku galay, cid caddayn keenta waa la waayay reer uu gabdha ka caayay. Markaa runta kuu sheego, gardaray ahayd, laakiin in lagu farageliyaba ma ahayn. Inay noqoto Mareexaan iyo Majeerteenoo wada socda iyo Darwiish 50 in laysu daaya bay ahayd, oon cidiba gelinba bay ahayd. Runta markaan kuu sheego, in aad tidhaahdid maarata reerkaa dagaal la geliyey, shaanshi baa la watay, waa tuubaraac. Cid khaasa baad u tuubaraacaysaa. Markaa runta kuu sheego, shaanshii meesha ma mareyne, rag Dhulbahantaa oo Siyaad Maxamuuda oo Ugaaryahan Siyaad ah oo Naalaye Axmed iyo Nuur Axmed ah baa meesha marayey. Waa faktiga wey runta markaynu ka hadalo. Ma aha inaad tidhaahdid shaanshi baa dagaalna gelisay, reer Xamar bayna geliyey. Dhulbahante ayaa meesha marayay, laba qabiil baana duulaan ku ahaa. In reerka kale ee walaalaheen ee tima caddaa loo gafana waa edeb daro iyaduna. Ninkaasina always nijaas buu meelaha la wareegaa. Garaad hebel la yidhaahdo, garaadka waalan, in laga Kabtan Ruush lagala soo safto la yidhaahdo Kabtan Ruushow maaragtay isagaa kana waxba raaligelin, khalad weeye arrintaas. Kabtan Ruushow, waxaan ku leeyahay naadir, xilka annagaa kuu dhiibanay, magaca reerkaad ku hadashaa, adaa matala golo walba, waanu kugu taageersannahay, horay u soco baan ku leeyahay. Hadday noqoto muruq, hadday noqoto xoog, hadday noqoto maal, annagaa inaadan kugu garab taagan. Xilkaana cid kaaga daba hadli kartaa ma jirto. Anaa ku siiyey, anaana kuu dhiibay. Markaan runta kuu sheego, mar dambana yaan afkaaga laga maqlin xil baan dhiibayaa iyo kan baan ku hadlayaa laga maqlin. Adaa matale inaadeer taad ku soo rogtid baana soconaysa. Labadaa qodob buu hadalkaygu ahaa, waana idin salaamaya, waana ka baxa.
Sayid Cali, haddaba qof kale oo la dhahaa waaniga.
Muudgal, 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 Muudgal.
Mudgala, mudgala, mudgala. Sayid Cali baa lagu dhahaa adiga.
Inaad
Sayid Cali baa lagu dhahaa adiga.
Sayid Cali muudgal.
War adiga ba Sayid Cali baa lagu dhahaa.
Isu jawaabinaya.
Dee ninku anigu ila hadlay mudgal.
Ikaad inaadeer marka ma ikaad Bilis, bilis, G77, inaadeer garaad, bilis, inaadeer markaa su-aasha ka jawaab, eedda ka jawaab.
Inaad anigu ila hadlay ninku.
Eed baa loo jeediyey.
Inaadeer kama jawaabin.
Inaadeer maya da bilis.
Wixii khaldan baanu saxaynaa muudgal.
Inaadeer maya.
Eedaa loo soo jeediyey hadalka. maxaa u silaadahay?
Waa isku kisay. Inaadeer maya, inaadeer ikaad, inaadeer ikaad, ikaad, ikaad.
Xoorna waa qaadanaya markaas hadhow markuu
Ikaad, ma inaadeer maya, horta inaadeer ikaadiye, eeg, inaadeer bilis, ikaadiye, eeg, dhegeysta, eeg horta ugaariyaan dhegeysta inaadeer G77 inaadeer Inaadeer maya.
Maya, fiiri, Kabruushow, adigaa le haddaad isu jawaabaysaan annagana nagu
Inaadeer maya, eeg, inaadeer garaad, dhegeyso garaad.
Adiga inaadeer
Ikaad, ikaad, saaliyo, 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 ikaadi.
Ha raacsada u daa, ha raacsada u daa.
Inaadeer muud gale, inaadeer ikaadi.
Iga horreysiin.
Waay, waay, waay. Waay.
May ka daruush hadalkay soo hor.
Waaya, ku soco, ku soco, G77 qaada, waay.
U dhiib, u dhiib inaadeer, u dhiib.
Muudgala marka.
Waaya, raasa.
Muudgala, muudgala marka. Anigu si guud baan u hadlayaa, si gaarana waa u hadlayaa. Hal qof oo muud ka soo baxay ayuu jirin. Horta Kabta Ruush isagu kelmid baan leeyahay, ragga Dhulbaantay halka saarana kelmid baan leeyahay. Ilmaadaro, horta labeentii Dhulbahantaynu nahay, dhallinyaradii Dhulbahantana waa nahay. Rag dhallinyaro oo tol ah oo isu yimi oo reer Waqooyi Bari oo Dhulbahanta ahna waa nahay. Horta sagaaradu ma cabtaa iyo waa cabtaa baynu isku haysanaa caawa dhan. Gabadh baa halkan la yidhi, garaad baa halkan la yidhi, mayee heblaa tidhi. Horta waxaas ceeb bay inagu tahay. Cidda waxaan wadaana anigu markii horena si guud baan u hadla, waxaan idhi war qofkii khaldanna aan meel uga soo wada jeensano, qofkii saxanna aan hore u wadno sida saxda ah weeye. Oo Dhulbahantanimada iyo waqooyi barinimada inaga badan. Waa diideen nimankiina isku haybtahay halkaa saaranow. Ninka la odhan Kabta Ruush baa kow ka ah, Xoor baa laba ka ah, Siid Cali baa saddex ka ah. Horta waa diideen, waa qodoba qabsada. Ilmaada rayaalow marka labo, one of the two. Horta Siyaad Maxamuud aan isaqoon baad isku kabaysaan oo leedihiin. Waa marka xaqiiqada loo yimaado istuuraya abwaanku. Nin horta Siyaad Maxamuud aan meelna wada digin. Inaadeer muudgala.
Laabo. Soo laabo, Xoorow.
Muudgala. Muudgala, muudgala.
Xoorow, soo laabo, soo laabo.
Inaad muudgala faktigan taabanaya marka inaad horta Siyaad Maxamuud baad isku xoqaysaan aan meelna wada digin, isna aqoon, Meelna talana meelu wada ool, idinkan aan iska kiin xigin. Meeshan waa aalad. Horta Kabtan Ruushow, caawa markaad qolkii timi si sharaf leh oo wanaagsan baad markii hore u hadashay. Saddex option baadna ka hadashay. Option markii hore si sharaf leh u hadashay, waxaa tidhi warninkaa wax caayay, ilmaad reyaalow, wada jir aan ku qabanno, raaligelin ha bixiyo. Mar labaadkiina waad caytantay intaad reera ku socotay, ku socotay, ku socotay. Reeru yay ahaayeen? Siyaad Maxamuud bay ku soconaysay. Waa idin laynaynaa oo cagtaanu idin marinaynaa inaad mudgal oo saanu doonaanu idiin gelaynaa, dhulbahantinimadana annagaa jeexjeexnay baa tidhi.
Aniga miyaa caytamay? Aniga miyaa Aniga miyaa caytamay?
Waa optionka labaad. Optionka saddexaad waxaa tidhi challenge baa la galay. Challengegii intaad wax ka gashay baad markii lagaa guulaystay soo tagtadoo tidhi inaad dhulbahantinimada annagaa jeexjeexnay. Horta saddexdaa jeer baad kala hadashay, marnaba qadiyad cad oo la yaqaan meel isugu
Ma aniga inaadeer kelmadaad iga sheegayso beenta intaa laga leeyahay qolka kula saarna way Kula joogaane inaadeer, way kula joogaane.
Inaad horta muudgal waa jawaabi doontaa. Waad jawaabi doontaa.
Ma anaa Ma anaa cid ku gafay?
May, wixii kaa raaca waad ka reebi doontaa muudgal. Wixii aan markhaanti lahaynina iga hadhan. Jookar waa joogay, dhegayso. Horta saddexdaa jeer baad kala hadashay. Haddii marka dhulbahantinimadu ninka la dhao Kabta Ruushow kaa go'an tahay oo wanaaggu kaa go'an yahay, innagu rag waa isugu badinaa. Mar la arkana qolkaagaan joogaa. Ragga doodaha wada qaata ee dhulbahantinimada difaacayo waqooyi barina waa wadanaa. Fiiri, qol kale ma tago, habeen iyo maalin qolkaagaan joogaa. Inaadeerow, haddii qadiyadaadii ay kuu go'nayd oo ninkii garaad qodob dheer aad qabsatay ee la sii daayey lagaa fakiyey, haddii ay arrintaadu kaa go'nayd inaad qolka ka digtid baa yahay. Fiiri, oo dhulmahantinimadeeda ku taagnaatid may noqona. Challenge-giina waxbaad ka gashay. Siyaad Maxamuudna saa doontaad ugu socotay iyo ugaaryaano aad caayaysay. Hoos baan joogay qolka, waa daawa.
Inaadeer ma caayina dee, been ha iga sheegin, ha igu gafin Inaadeer.
Taa waa qodob.
Cidna ma cidna ma caayin, cidna ma caayin inaadeer.
Hadda haddaan usoo laabanaya marka inaad muudii gal si aan hadalka usoo kufiyo, waqti dheer aanan u qaadan. Ilmaadeeryaalow, horta annaga xaal baad nagu xukunteen, Siyaad Maxamuud baadna xaalka ku xukunteen. Horta waa qodoba, cidda xaalka la siinayo waa laydinka rabaa. Ma gabadh la caayay oo hebla ah oo la garanayo Siyaad Maxamuud caayay baa la siinayaa? Ma garaad la garanayo hebelaa la siinayaa?
Ciduna kama rabta inaadeer xaal ma ciduna kama war Ciduna kama rabta inaadeer xaal, ciduna kama rabta, ku soco.
Inaadeer muud galde, waad hadasheene, ma hadalaa? Haddii gabadh hebla la garanayo la caayay sheega oo Siyaad Maxamuud caayay, waa qodob. Haddii garaad la garanayo oo hebela la caayayna waa la siinayaa iyadana, ay 300 oo koonisa waa la siinayaa. Waa qabsada iyadana, sheega hebel dhaha, garaad hebel baa la caayay oo Siyaad Maxamuud caayay oo 300 oo koonis la siinayaa, iyadana waa qodobka labaadee sheega. Intaa wixii ka soo hadha sow maaha? War dhulbahantanimada inaga badanay, rag waaweyn baan nahay. Ilmaad rayaalo, wixii xal dubnaa haddaydan xal rabin sow maaha? Dee inaad idina reeraatin, anana reeraanu nahay. Yaa masaariif laga bixiyaa? Yaa caruur loo hayaa? Haddaad caruur noo haysaan, laamigaa noo dhiga. Haddaad xaal noo sheeganaysaan, cidda la siinayo noo sheega. Waa laayay hadalka.
Waayahay.
Waayahay, hadalka ay sima.
Se Ali
Hadalka ay sima.
Ikaadi.
Hadalka
Ikaadi, ma ikaadi, ikaadi garyaqaanow, inaadeer waa kusinaya garyaqaanow. Waaye halkan waa kusinaya garyaqaan, waa isku keenajinaya in maadeera.
Hadalka
Horta dhegeysta, horta garad waa yar fududaata anigu
In adeer ma kaa horreeyo qodha xerada inaan kaa horreeyo.
waay Waaya, ku soo.
Horta Xoor soo celiya. Xoor halkaa eedayn buu ii soo jeediyey. Eedayntiisu waa mid qaybna waa iska munaafaqad iyo hoos ka tuur naga dhexeeya, qaybna waa calool hadal iyo hadal meel fog ka imaanaya oo aan dareemayo. Midna hoos ka tuur buu ahaa naga dhexeeya oo siyaasaddan miidiyaha taallaa. Midna waa afkaarta dhalinyaro badan iyo odhaahda ka soo noqnoqonaysa oo Sayid Cali iyo shantii nin hadda u dambeeyey wada hadlay. Kan hadda G77 golaha intaana imaan golahan iga maagaya baa lagu yidhi, mana aqaanba. Xoor isagana waad u jeedi, Joker waa i eedeeyey. Kan kale maanta qol laygu haysto isagana gifti ka dariyay baa lay garyaqaan. Horta ugaadhyahankan aad igu xoqasaan oo aad rabtaan inaan wax